Aan wada sheekaysanay. So libax shaarubnimiyi, libax shaarubale sumiyi. Caawa dabcan qosol baan ku soo galay, qosol waa qoslay haddee. Horta marka koowaad waan idin wada salaamaya, rag iyo dumar meelaa ku sugantihiin. Waxaan idinku salaamayaa caawa, waxaan idinku salaamayaa Buswaq. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan Somalilanderka iyo Soomaalida saxda ah meelaa ku sugantihiinba. Hala baashaalo, habi baynu ku jirnaa. Heesahana iga khaldina, filfil ciyaalka heesaha soo xafiidsii marka hore. Ma ogtahay adduunyada wey wey salaan boqortooyo dhammaantiinba. Ma ogtahay adduunyada axad baa la taago, adigana isninba jacayl kugu abuurme arbaca sidaadii ana la yaasay. War horta aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Beryahan xitaa waxyaabaha aan layfafka isaga yareeyey, energy baa nagaga baxay in Farmaajo iyo cayayaankiisii iyo wixii daba socday. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. In ay dhexda ka jabaan, waayo taladay qaadan waayeen, dumadii bay ku kibreen, warkadaa baan kuna dhoway ka joojin waayeen, odaygii bay maanta haystaan oo wada suran yihiin. Waxaanu energy baa nagaga baxay inaan horta dadka fahansiino. Mar koowaad shax kastoo dhigaan maxaa haddaanu la saamaliilnaa timuu nagaga soo baxeen baan maca bidaaraha iyo cirada ku yeelanay. Ruwaad baa moodaysaan dadkow iska dee. War waxaa cabaad meel kastoon kasoo xidhna. No more Abiy, no more meel la yidhaahdo Muqdisho uu ku baxsanayo, no more Puntland. Wuxuu qaadayaa ninka la yidhaahdo Gurmad Qaran Muuse Bixorta, isagoo hees baa u shidan oo wuxuu qaadayaa ilan mashaakil kastoo lagu kiciyo isagu kasoo dabaasha. Muuse waxaan leeyahay bravo, aduu iska noolow, Allah ya barik. Maalinba nin bay dee ku dhacaysaa. Muuse wuxuu maanta qaadaya isaga u baxaysa. Idinkuba dharaaraad ka qoslayseen dhooshe, anigu anna dhiigi sidaan galay kayma ah ku dhunte. Maray jabaad ku soo kiciyaan, maray ciyaal yar ku soo kiciyaan, maray aniga igu soo kicin gaadheen. Aan kudhi no no, war anugu waa junuudahaygaas galay. Horta kaasuu isagu ka dabaashay, wuu ka dabaashay, hore isaga sii soco. Laakiin inay ku hadhay howlahaysa ninkii Farmaajo la odhan jiray horta way ka soo xidhantay Ethiopia. I'm telling you true, wallahi I'm telling you true, waa xaqiiq. Abiye wuu ku daayay arrintan, anaa idin sheegay. Ninkan horta Qatar baa dabada ka wadatay. Qatar waa dowlad argagixisaa oo dhib badan. Suudaan bay dhib ka wadaa, Eritrea dhib ka wadaa. Horta caadi malay maqlayaa, dhigaan ku hadlayaa martina waanan iska faraxsanahay way iyo dhammaan hablaha dadka kuwaan salaami waayo iga raali ahaada. Waan wada jecelahay ummadda Soomaaliyeed, in isku mid baynu nahay, walaaleennahay. Waxaa isku keen diray hadda ka hor Siyaad Barre iyo nidaamkiisii xukunkii dictatorka ahaa. Maanta ummadda waxaa isku diray Farmaajo oo qabyaaladaysta ah oo aan rag iyo rabbi toono oqoon oo aan Soomaali kala jeclayn oo Hawiye dhibay oo Daarood dhibay oo idinku meel hoose. Anigu markaan filimaantan kicinayay iminka horta filinkiisu uu soo dhammaaday. Anyway, dowladda Qatar baa wadatay. Qatarna ina yaro xunoo argagixisaa oo argagixisada ahaan jiro looma ooyaana waa Fahad Yaasiin la yidhaahdo ayaa dhaqaalaha ka soo qaadayay. Waa loo fakeray, arrimo Masara buu iska dhex galay. Masar iyo Etoobiya oo kuna webiga Niil bay isku haysta. Arrimo siyaasadeed maanta iminka idin kala hadlaya barna de waynu iska maasha Allah gari laba nin ma ka wada qosisa, maasha Allah. Dabeedna taasuu iska galay. Ilan waa sonigeedin kula war waxaan de waa political teenager isagiyo kala yidhaahdo. Anigu anu qayliin, maxaanu habeen oo dhan ugu soo jeednaa layfafka hadda idinku iska gala dadkiina fahansiini. Isagiyo khayr raba waa political teenager, ma garanaysaan? Waa teenagerka waxa lahaa qofku markaan weli qaan gaadhin dowladaha isdiidan bay daf iska yidhaahda. Okay, waa loo qayla. Egypt way wada socdaan nimanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Marba cid bay iyagu cadow ku sheegeen. FIFA Imaaraadka weligiiba Imaaraad baynu saaxiibayn haddaynu Soomaalina Dubay baynu xidhiir la lahayn, ama Boosaaso jooga, ama Muqdisho jooga, ama Hargeysa jooga, ama Berbere jooga. Sacuudiguna waa waladhadeeno, xaramkiibaa ku yaala oo waaba dabcan Ilaahay meeluu karaameeyey weeyaanoo marka dunidaba oo number one. Labadaasay saadeen khiyaameeya. Dowladdan yaree argagixisada lahda Qatar ee dhibta badan ayay ku xidheen. Qatar iyo waxay isku xidhmay Etoobiya gebigiisaba. Etoobiya Abiye waa loo soo qaylabay Sacuudigii iyo Imaaraadka. Waxay ku dhahan war markii koowaad dalka qabsatay Dr. Abiyow, maalmihii koowaad oo Etoobiya qabsaday waxaa ku dhacay Etoobiya wax la hahdo economic crisis xagga dhaqaalaha.
Lacagtii lagu dejiyey baanka Etoobiya iyo xaaladii dhaqaalaha markaa jirtay waxaa laga soo qaaday Imaaraadka. Imaaraad iyo Sacuudigu waa rich. Dabeedna waxaa la yidhi, okay, naga qabtaba nimanka Xasan Sheekh Maxamuud dhayaraha moodina iyo ninka laada Sheekh Shariif, iyaguna xaggaasaabay ka xidheenba, ilaan isaguba xaggan uu ka xidhanaya mugtooda dadku waalaya mugd, iyana xaggaasa ka xidhan. Odaygii baalkana waanu soo qaban, odaygii guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi way maanta ka wada daba qaylinayaan. Sodinka sharta kulahaa waa wadani, waa dabiicadoodii, ha ciyaan dameeruhu markaan dooxa soo maro. Aniga sidii sudhnaan jireen ba iminka u sudhayn. Odayga Cabdi Xaashi xaq buu ku taagay, sharci buu ku taagay, hore u soco. Ragga halkaagaa wado aanu kala mabda iyo kala siyaasad baahan, laakiin siyaasadaadu waa sax. Raggan iyaguba halkay boobayaan oo dhacayaan Soomaaliya. Markaa Cabdi Xaashi waanu soo qabanay, guddoomiyihii baarlamaanka waa la soo qabtay, maanta cid buu taagay. Ismaaciil Wargee lagu soo gurman maayo. Kursigii raggii waa kii soo hor fadhiisan waayey. Fashil waddadii adeerkii, waddadii adeerkaan kuri kaa maarta. Anigu energygayga iyo waxaygaba isagaan duldhigaya, waayo Soomaali buu dhib ku noqday. Masuu islaamana soo kaxaysta, masuu masaakiin oo dhan iyo agoontoo dhan soo kaxaysta, masuu balaayiyo baasoo dhan social mediaha soo geliyey, suu dowladdan ka dhex samaystaba social media, social media dhan oo dowladdan oo social media oo Facebook ku jirta. Annaguna da waan u fikirno aadarobt. Waa runtaa, barnaamijyadu way balaadhayin, way balaadhayin. Caawa anugu habigaasna iskaga jiraa. Hadday tahay dhammaan wax allaala dadka social mediaha ka hadlaya wax fahmay oo dhan waa mahadsanta dhammaantiinba, idilkiinba, meel aad joogtaan, rag iyo dumarba. Cadowgiina koowaad waa nidaamkaa Farmaajo iyo axmaqa ah. Wallaahi waa wixii kii Soomaali kala dilay weeyaan. Iyo hadda ka hor soo Soomaaliyaa isku diray, nidaam baa isku diray dadka Soomaaliyeed, nidaam macangaga baa isku diray. Nidaamku waa nidaamkii dhalay Farmaajahan dee dhalay ee uu kanay dee waxba lagu soo canqariyey. Ila markay xalaalo xaaraan ku soo gasho waxaad noqonaysaa sida Sahre Cali Dheere. Odaygii Sahre Cali Dheere maydaan arkay cabaad kaga baxay Sahre Cali. Alla maxaa kuwaas maxaa haysta? Ilaahay dee Ilaahay risq weydiista. Marka hore baad Yurub iyo meelahan aabay joogeen be. Waran ma nood moo Daarood ma no moo Daarood ma anugu taa ma qabe. War dadka horta dee isku wada dareen, subxaanaka ya cadiim. War ninkani waa virus, Daaroodkana dee meel kaloo hoosuusi guba sii yahay bo Reexaan baa la dhahdaa, waa virus adigaasaaba oo garanayaba. War kuwan iminkaanu sheesanaa soo saaq maaha. Waxaa ku soo hadhay ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka, kaasuu naf ma laha waxna, isaga cadaawad baa iskaga jirtaba, cadaawad reerkoodaabaa ku jirtaba. Subxaanaka, rag xitaa challenge, ragga is challenge garay haddaad doontido dee halkaaba joog, laakiin cadaawad reerkiina kaasaga cadaawad baa iskaga jirta. Nin maxaa talo lagu sameeyey? Waa balkaa idinkaa garan doonaan kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka kaa isaguna la yidhaahdo walaahi uma habarjeclanimo uguma hilinayo. Ka la yidhaahdo Maareyka waa danaysta, isagu danaystiisa caashaqa wax alaala wuxuu helayaa isagu ma jirto. Kan la yidhaahdo Cabdi Xaashira, war horta nin reer Somaliland siyaasadda bartatee, idinka nintina social media ku jirto. Cabdi Xaashi shalata ninkii laydinku garbaashay maanu hayn. Cabdi Xaashi maanta halkaasuu inaga joogaa dee. Maantay ku leeyihin waa Etoobiyaan, waa Deredhaba, waxaan stolma beer ayagu leeyihin baa lagu sameeyaa wadaniyadan iyo waxan. War way idin dhammaatay wixii aad daldalan jirteen iyo wixii oo dhan, wallaahi waa isku dhammaaday. Wararkaan idin sheegnaa waa kaa la socda. Raggaasu tacabkii ay geliyeen waa laysku xidhmay. Arrimaha waxay xitaa social media nimankana ka qudhaabtaan, way ka qaylqayliyaan. Social mediana waxba lagama doorto. Soomaaliyana waa dal aynu ognahay, Ilaahay caga adag ha ku istaajiyo. Dee dowladaha ama dowladaho dhan baa wada saaxiib ah, ama bur ama bur ku tirsano. Annagiiba Etoobiya dabada la galeenba, Itoobiyana kaga daba galan. Imaaraad bay dabada waxay la galeen Qatar. Qatar waa argagixiso. Qatar gebiga dowladaho dhan baa manka iska ilaalinayaba. Qatar waxay dhib maalin dhowta kastiri ka sameeya xitaa nimankaa militariga ee Suudaan qabsaday ay saahdeenba waxa la idhaahdo military coup, oo qoladii horey la shaqayn jireen ee odayga Xasan Albashiir ee dictatorka la tuuray. Eritrea kaa miskiinka xitaa Eritrea saadeenba, isagana xagga kaleba u rogaba. Qatar waa argagixisa dunidaba, waa international argagixisaaba. Dee kuwanana Imaaraadkooda caashaqa, Imaaraadkuna de ha noolaada. Arrintan kalena taa kale hadhow baan ka sheekeynaya. Horta way ku arrintan oo maalinta dhaweyto kan Cawad laahda gacanyaraha uu ka hadlay, waxba ma oge ninkaas. Isaga warqad baa loo soo dhiiba, warqad baa loo dhiibaa. Farmaajaha cadhaysana ceelqabaha baa warqad isaga dhiibaya, odhanaya iska hadal. Arrintu waxa weeyaan, waxay isleeyihiin niman nationalism ahoo qaran difaacaya iska dhigo, oo haddaa afarta kood bay uga bixiyeen mee DP World oo picture waa falsafadihii soo guray. War waxaas waa isku soo dhammaadeen. Yo bal hadal bay kaaga dul, waxba iga dul socdo nimanba martina wayla joogtaa.
Anigu dee ninkayga halkaas iska fadhiya baanay, maasha Allah, laakiin waxaan leeyahay wax kasta waan la soconaa. Energy baa nagaga baxay. Waan ku faraxsan inay dadkiina la fahmeen nabar iyo naxdin munaafiqadoodan wax badan aan ku dhowrkaas waa kii uun, ninkani waa ninkii uun arday macallin wuxu dhigay kama dhaqan habaamina dhabiisii ku aroor. Anna dagaal baan isla galnay, waana dagaalkayga waan ku guulaystay. Waxaan leeyahay beesha Banaadir joogta ee Muqdisho, new hore u socda, madaxdiina berber istaaga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo berber istaaga. Muuse Bixi iminka isagu mama baahnaba. Muuse Bixi wada hadal isagaa Farmaajo uga baahanba, hawlihiisina dhamaysay. Somalilandna arrimihiidii dhan way dhamaysatay, way jabhadii waanu heshiinay, way heshiiyeen, xukuumadda si fiican bay yeeshay. Arrintii gobollada bariga waa la dhammaynayaa. Tii Suldaan Siciid way soo afjarmaysaa maalmahan, waad arki doontaan. Way raggan waa rag farsan, way tanaasulayaan oo way garanayaan dagaalka lagu soo qaadayo. Dee wax meelaha ka qaylqayliya ciyaalka yaraana goblon baa gobol baas baa u dumaya, kuwii dee teera iyo odayga kale isaguna iminka nin ma bogsado talow. Ilaahay dee hadduu dana caafimaad ama caafimaad ha siiya ama yaanu siininbe, odaygaas waaba naga aamusayba. Mid kaloo isagana warooyiyi subxaanaka ya cadiim, tagsiiraaba ka wataa London amso. Haddana ummaddaa masaakiintaaba cashuurtooda lagu soo diray, saimkana Cabdi Xaashi iska qabsanaysa. Warway eeg eeg, waar quruushtiiba meesha igu jirtee. Horta qofkaasaan soo dhaweynayaa, waa inuu hadhow wararka kale ee lookalka ah iyaguna iyo waxyaabaha lagu heshiiyey. Ha noolaato soo ummadda, wixii wanaagu ha noolaado, gobinimadu ha noolaato, xaquna ha sarreeyo. Xumaan walayaasha beenaalayaasha ah ee aan nahayn, wallaahi wuxuu khudbadu halkaa ka akhriya wada been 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 caadi. Halkaa ma soo fadhiistay maalinta dhigto baarlamaanka ma isugu keenay, erey xalaala kumuu jirin, erey xalaal ba keliya alla ilaah wuxun baa ku dhex jiray. Markuu lahaa marba idinka ayaa ahayn baarlamaan haddaad tihiin guusha idinkaa lahaa. Eeg dee waa warna waa la xisaabtin waaya. Maxaa la xisaabtamaa? Baarlamaanka ba lacag bay siinayeen, miyagaa uba ogolaadayba inay isuba yimaadeenba? Dee lacagna gelin dambe lacagtii Qadar ka soo qaadayeen, tii Muqdisho ka xadayeen, tii ay dunida marba meel layslahaa war maxbay malaa ku yara qabanayaan ee la soo siinayey, baarlamaankan unbay ku kala laaluushiyeen si aan loola xisaabtamin oo aan loo yeedhinba. Talabaad xaguu doorashada ka samayn karaa? Maciyaal buu sheekeynaya. Horta dee mee dadkan baa qaar baa beenta ku bugsada, ubaxii kacaanka iyo agoontii iyo iyagu dawadoodu waxa weeyaan in been loo sheego. Coronaviruska dawadoodu malaa waaba iyagaba oo dawadan coronaviruska lalaayima malaa waxa weeyaan waa kuwaasaan malanaya. Waa iyagu been loo sheego, beentii habi ku noqdaan, runta way kala xanaaqaan. Markaa ila Farmaajo iyagu ka mid yihiin mugta, deedna beentaasuu isaga sheegaya, way qaadanayaan mugta beenta. Soomaaliya ka sameynayaa one man one vote election, shacabku waxaad soo dooranaysaan madax, maxaad soo doorataa? Walaahi hortiisaan laga codayn karin, isma weydiinaya no dadkan male caadi berkan kula war dadkan macaa waa dad waalan dee, dad ber hore waashay oo aan miyir qabin. Wallahi dadka hashida baaxta dhacam ma miyir qabaan, waxay ku leeyihin caadi ba u aaminsan Soomaaliya doorasha ka dhacaysa. War doorashadu naqaana maan ahayn, ma ninka hortiisa AMISOM ilaalinaysabaa doorasho amnigaa ka horeeya? Horta wuxuu idhi maba maxay leeftaa buuri, maba lisatee, maxaa halkaa doorashada ka qabanaysa? Tii kale dadbanayd baaba lagugu taaglaaya soo kuleeyahay doorashaan qaban. Waxaa kale dee intaasoo kuno dee been anigu aan akhriyaba karin. Ilaahay dee dadka qaar baa beenta isaga dhashayba, waa beentii kacaanka oo aan biyeys marin ayuu halkaa lasoo fadhiistay. Masa war waad ku fashilantay. Ninkii sana xildhibaanka ahaa ee siidhiga afuufayna ama frimbiga, reer koonfureedku frimbi bay yidhaahdaan, waa lahjad, luqad maaha, lahjad dadku kala duwan yihiin dabcan. Dadka qaar baa intaa hore u garan waayey frimbiga. Inagu anu waan garanaya, waa kii Hadraawi maasadiisa bay ku jirtayba, maasada jacburka ah waa qoranaya habar intaasoo dumar wada walaacay oo mid caloola karaysaa frimbiga u hayso, intay feer tabciya laad isku wada daqiiqeen hal cabaara dabadeed daaduunka xiiqoo cagaha isla dhacay oo ciid midhanaa tahay Siyaad Burisba sheegay. Marka waa mid caloola karaysaa frimbiga u haysa, dumar wada walaacayoo cuntadii ka dhaartayoo intay ciid wax saa u qooshteen, mid caloola karaysaa frimbiga u hayso cagaha isla dhacayo ciid midhanaad. Farmaajow, hider road legacygaad ka tagaysana waa legacyga adeerka. Weligood yaana idin kusoo noqonin groupka iyo gruubadaas ma kusoo noqon doonaan. Ummaddaas Soomaalida waxaa leeyahay nabadii intiinaa yar yaab la idinka kala tuurin. Raggaasuna way saxsan yihiin kasoo horjeeda. Ninkanina waa dictator, waxa weeyaan waa aragtidii wuxuu wataa kii Jarmalka ahaa ee la odhan jiray ee meesha xun ku dambeeyey, Hitler buu wataa. Arba inaan qof baan meel kusoo dhawo. Waan salaamaya, salaamaya.